Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolasho ku hadlayno awal aakhira bani aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqanayo, kumaa tahay, yaa difaacda, yaa la hadashaa, yaa la talisaa, siday wax yihiin, sooyaalka taariikhdaad usoo joogta maxaa ka baratay. Xaruntii Elber ee Qalimow ka sokeydey ee AMISOM ay deganeed ee Balca duleedkeeda ah yaa caawa la wareegay, yaa caawa degan? Caawa ciidankii dowladda ee la wareegay xaruntii AMISOMta ay ka deganeed aagga Qalimow ee Balca duleedkeeda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cadale xaggee ku dambeeyeen? Bacdii lacagtana waa laga qaatay, bacaadna waa ku dhegey. Urur diimeed qabiilka ka sarreeya waa burburin maamul. Urur diimeedka suufida baxda joogtahow Saleebaan ayay hoos joogaan. Urur diimeedka lagu raqsay iyo Wisil joogo Sacadna Sacad ayay hoos joogaan, danta Sacaday u hoggaansan yihiin. Urur diimeed Gurceel iyo Dhuusamareeb laga abaabulayo oon qabiilka Cayr aqoonsanayn, dadkuna ay Cayr yihiin, Cabdiweligaas oo $30,000 sii karo, qabuuraha maxaa la dhihi jiray Sheekh Yuusuf Dareed laga xukumo, Mareexaan Dhuusamareeb jooga ay tale ku leeyihiin, inaan Macalin Nuuro Abgaalo Xamar jooga uu tale ku leeyahay. Revolution waaye, sax maaha, qalad waaye, nooma qaadanto. Ab iyo isiraan leenahay, Habar Gidiraana la yidhaha, Cayraana la yidhaha, Cayr Madarkicisaa la yidhaha, Cayr Maxamadaana la yidhahdaa. Magaca annaga dadka lama bedeli karo, haddii waxna kama bedelna ururka Shabaab iyo Xisbul Islaam iyo wax lamida. Sideeda allaba ururaan kuu sheega, urur waa xukundoon, urur waa burburiye. Sheekh Somow waa wuxuu tegey Cadale, wuxuu yidhi Ahlu Sunno urur ilahan samayna. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi agoon harti Abgaalkaaga ka mid noqo waryaa. Xasan Sheekh Maxamuudka diyuuradaha ku dalbaday Cadale, Ceelbaraf iyo dhulkii Agoonyar ay deganaayeen ee burburiyoo baabi'iyey, Habar Gedirta danta ka sugaysana waxaan rabaa inaan idhaahdo Agoonyar siduu u galay dhul iyo deegaanba hayduu ku filnaato. Warka madaxdiisii shir muhiima oo caawa ka dhacay madaxweyne Doone, ra-iisul wasaare Roble waa soo dhoweynayaa, waxaan hambalyeynayaa bilowga arrinta ah baraaruga ah ee beesha Habargedir shirar doceedyada u socda, kaasoo qabsoomi doona bilaha soo socda, laguna dooni doono gabadha gobta gobaad gacmo leedo ninka geeya haloo guri geeyo. Oday Cagfaroge oo la gadoomay dowladnimadii Soomaaliya, oday Cagfaroge oo dabaguray gabadhii gobaad gacmo leeda ahayd, dowlad isnuuga oo uu sameeyey. Wararka qubanaha caaway intaas ayuu kusoo noqnoqon doonaa, mana foga. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo marka hore xasuus horweyngeel, xasuus baa loo shubaa. Xilligii Gurceel ou hadda Sheekh Shaakir soo weerarayey oo uu madaxweyne Qoorqoor Galmudug joogay oo Mahad Salaad uu qaybta ka ahaa in Galmudug la difaaco, oo Mahad iyo Qoorqoor ay wada socdeen, yaa taageersanaa ururka la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca? Xasan Sheekh Maxamuud, Bukhaari, Fiqi, Caliyara Cali, ninka la leeyahay, dhammaan waxay taageersanaayeen in uu Gurceel lagu kala cararo, Dhuusamareeb lagu kala cararo, Galmudug ay burburto. Siyaasadda waa inaad step step ula socotaa. Caaway ayakoo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, ninka dhumay waa Mahad Salaad oo waktigu oo xisaabtaasna ka warqaba. Sidaa awgeed ummadda Galmudug iska lehee beelaha ee 11-ka beela, beel magaceeda la bedeli karo, dadkeedana la bedeli karo ma jiraan. Waan ogolnahay dadka Cayr oo Ceelbuur wadda ku soo gala oo.
Oo magaalada Ceelbuur qeyb ka degan inay difaacdaan dhulkooda waa ogolnahay, ayakoo cayra Galmudugna ka mid a. Laakiin urur haddaa maqashid, xukun doon waay, waxba ma doonaayo inuu wax toosiyo. Urur ama xukuumadow ka soo hor yimaadaa. Urur waxuu ka dhashaa meel aan maamul ka jirin. Sidaa awgeed Galmudug dhexdeeda urur lagama samay karo, waa kaan karo. Waxba Khawaarij kama bedelna, Xisbu Islaam kama bedelna. Arrinkaa iyadaa waa legayuusa dheelalaba nugu gelin. Allow ma taliyi Fiqi, Xasan Sheekh, Bukhaari, haddii Ilaahay ku roon yahay, Caliyare, tiimkaasoo dhan waxay taageersanaayeen in dowladdii Qoorqoor uu madaxda ka ahaa xilligii Farmaajo Gurceel markuu Sheekh Shaakir soo galay, Mahad iyo waxaa isku khilaafay Xasan Sheekh Maxamuud uun madaxweyne ahayn, ayagoo Farmaajo ku xumaynaya, ujeeddaduna ay tahay Galmudug inay burburto. Walaalayaal, ninka agoonyar baabi'inaya, maadaama dadka Habargedirtaa sanadkan uu cayrku ugu tala xun yahay, waxaan doonaynaa, aniga Qoorqoor jacayl gaara uma qabo. Waxaan ogolahay Qoorqoor inuu muddo xaddhaafa joogo. Waxaan ogolahay Qoorqoor inuu Galmudug madaxweyne u yahay. Waxaan ogolahay in Qoorqoor si qurxoon loo maamuuso, maamul ou sameeyo, isagaa madaxweynaha, Galmudugna ay noqoto sida Somaliland iyo Puntland, madaxweynihii hore, madaxweynihii dambe, madaxweynihii ku xigay, saddexdood inay kafee ku wada cabaanaan rabaa. Galmudug ma doonayno 10kii sano ee ay joogeen nimanka suufiyaalka la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Gurceel, gurina lama dhisin, jidna lama dhisin, dukaanna lama dhisin, dabaqna lama dhisin, hoteelna lama dhisin, iskool biyana lama cabin, jaamacadna lama dhisin. Sidaa awgeed waa inaan kala garanaa sax iyo qalad. Aniga cayraan ahay. Sacad qabiilki magaciisa looma bedeli karo Ahlusunna Waljamaaca. Saleebaan inta la bedelo, Saleebaan Madarkicis laga bedelo, Saleebaan Ahlusunna Waljamaaca lama dhihi karo. Ways wataan. Haddaan suufiyaal nahay, cayraan nahay, danta cayraan ka shaqaynaynaa, danta Habargidiraan ka shaqaynaynaa, danta Galmudugna waa ka shaqaynaynaa. Laakiin urur dan goobaya oo Puntland xilligii uu Cabdiweli Gaas joogay 30,000, xilligii Farmaajo uu joogo 30,000, ina Macalin Nuur 30,000, Sheekh Somow wax u diraayo, nama qabato. Xeraale meel yidhahdaan laga xukumo, magaca Cayr laguma bedeli karo, Galmudugna laguma farqaladayn karo. Cayr waxaan ka rabnaa walaalkay Bishaar, walaalkay Qalaad, walaalkay Kofi, walaalkay Mahad Salaad, xataa waa la hadlayaa. Xasuuso, urur waxbaa lagu baabi'iyaay, wax laguma toosiyo. Be careful. Qof kastoo Habargedira, qof kastoo cayrana waxaa waajib ku ah, annaka cayra xil maanta ma hayno. Haddaan cid la dagaalayna, Xasan Sheekh Maxamuud aana dulmiyey. Haddaan cid la dagaalayno, Saleebaan la dagaali mayno. Haddaan cid la dagaalayno, Qoorqoor la dagaali mayno. Haddaan cid la dagaalayno, lama dagaalayno, haddii Ilaahay ku roon yahay, lama dagaalayno deegaankanaga, dhulkanaga kama kicinayno. Khawaarijaan la dagaashannahay, qabiilnimaan isaga difaacnay 2008-dii, annagoo qabiila iska difaacnay. 2004-tii oo Sheekh Shaakir ka yimid Yaman, 6 sano kadib iduu yimid, 6 sano kadib ay magaca Ahlu Sufaa la baxeen. Maanta Dhuusamareeb waddooyinaa laga dhisaa, kitaab farguudiya farcada lagama hadlo, ina Macalnuur kama taliyo, mawlac Muqdishoa nolo kagama taliyo. Walaalayaal, aan haddaan cayr nahay, aan godka aan ku dhacayno aan iska ilaalino. Warkaas aan sheegayana meel dhigo, kaydso. Annaka cayra waxaan nahay qabiil ka mida 11-ka beeloodoo, shanta beeloo Habargidir ka mida oo Galmudug aas aaskeeda leh. Dadkanagaa ku dhaqan, mawlacna lakama xukumo. Gabadha Cayr iyo wiilka Cayr ee Soomaaliya jooga dantooda iyo Habargidir inaan ilaalinaa la rabaa. Sidaasaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nagu dulminayaa arrinkaa iyadaa. Il gaara ha lagu hayo, il gaara ha lagu hayo. Waa masiibo urur haddaa maqasha. Urur wuxuu ka dhashaa meel maamul uusan ka jirin, la baabi'inayo, la burburinayo. In the history ururkaas waay urur dadka ka takooran, aaminsan waxaan diinahayn, asaga diin u ah, in la barakaysto u baahan, gacanta in laga dhunkado u baahan. Khawaarij waxba kama bedelna. Khawaarijna nashiidaa u shidan, kuwaana wax kalaa u shidan, wa iska quraafaad. Ma doonayno Galmudug ula looga soo kutubo. Aniga Qoorqoor ma taageersani, waa dhaliilaa, laakiin waxaan ogolahay Qoorqoor qof ka fiican oo Habargidir wadato intuu ka imaanayo, Qoorqooraa Galmudug madaxweyne ka ah. Stop ururada. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, aan usoo noqdo shirka caawa ka dhacay guriga madaxweyne Doone, musharax madaxweyne, ra-iisul wasaare Roble, odayaal ka tegey. Waxaan leeyahay waa u dhalateen ee Habargidir gooba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan rabaa inaan dhaho Dhuusamareeb iyo Gurceel tag, Galmudug ilaali. Xilkaad ku fadhisid aad ka soo qaadatay, xilkaad ku fadhisid xil Ahlu Sunna maaha. Elyaas wax talaa ma siinaayo, maxaa yeelay maba garan karaba. Ina Macalin Maxamuud iska baashaal meelahaaga. Adigu mar kasta waxaad doonaysaa in aad kor ka goosatid. Magacii Cayrna waa dhumisay, karaamadii Cayr waa dhumisay, tii Cabsiye waa dhumisay, tii Yabardheere waa dhumisay. Waa miisaan iyo maqaam beeleen. Xilka in lagaa wareejiyaad xaq u leedahay, lagugula tartamo. Waxaan u soo noqonayaa inaan Maalin Xareed walaalkay ma garanayo waxa aan ka hadlaya, isaga xaq u lahaa inuu ka hadlo. Waxa la gorgordhsanayo oo la qaybsanayo oo lagu murmayo oo in la dhibaateeya la rabo waa beel ka mida beelaha Habargidir miisaan iyo maqaam leh, caasimadda joogta. Urur ma noqon karaan, laakiin khawaarij way iska dhicin karaan ayakoo beela, dantooda way ilaashan karaan, iridda Ceelbuur ku geli jiran waa ku geli karaan. Warkaa ha loo fiirsado, fiiraha loo yeesho. Shabeellada Hoose saraakiishii ugu dambeysay booliska ha caawa jooga. Waan kula talinayaa Habargidirtu inay ka fikiraan siday Shabeellada Hoose dadkooda u difaacan lahayeen, inay ka fikiraan. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo warkii xalay aan ka hadlay oo ahaa isku dirka Galmudug iyo Puntland, in qoladii Niira ay ka soo hadashay oo ay tiri Puntland Garoowe baalkii la dhihi jiray Galdogob iyo Jariiban waa Puntland. Waa fiican tahay, laakiin macaawino maa geysaan Gaalkacyo iyo Galmudug markaa waraaqa geynaysaan? Aan u soo noqdo sida Xasan Sheekh Maxamuud ula kufay iyo sida Abgaal isugu baarteen meeshii la dhihi jiray Cadale iyo nuxurka caawa meeshuu marayo iyo siday u kala fogaadeen. Annaku yaanaa u kala fogaane, annaka Habargiirta inta soo noqonno aan danteeda ka tashanno. Saaka sumcadna waa leenahay, karaamana waa leenahay, tala haddaan gaarnana xaq annakaa u leh, waana tookadeennii madaxweynaha xaqaan u leenahay inaan qaadanno way madaxweynaha. Raggu wax weynay hamiyaan, wax weynay goobaan. Mahad Maxamed Salaadow, madaxweyne Soomaaliyeed wax ka goob. Galmudug baabi'inteeda qayb ha ka noqonin. Urur sax maahan. Urur waxaa laga sameeyaa meel aan maamul ka jirin. Puntland Daacish ma ogola, Hirshabeellena Shabaab ma ogola iyo urur kale, Muqdishona lagama ogola urur kale, Kismaayo urur kale lagama ogola, Baydhabo urur lagama ogola. See Galmudug urur laga ogolaana? Waa maamulka keliya ee Puntland iyo Somaliland ku xiga, dhulka ugu weynna haysta, nabadda iyo amnigana ah. Bini aadanka waxaa ugu daran qofka wuxuu u soo joogay ay badnaayeen, haddana fahmadda iyo macnaha ay ku jirto dareenka buufiska qaba. Dareenka buufiska aan qabo waxuu i tusinayaa dib u jalleec markii Dhuusamareeb uusan Xeef imaanin say u ekeed, caawa say u egtaana fiiri. Meeqa sanaa laga joogaa? Meeqa sanay joogeen? Maxaa laga wada hadlayey? Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan u gudubno soo inaanan ka dhicin meel ka hooseyso. Qabiil lagu dhici lahaa lama arko. Qabiil ururaa ka hooseeya, urur weliba magacii qabiilka bedelaya. 500 oo nin oo cayr ahaa la wadaa, Ahlu Sunna Waljamaaca duuleysa. Ilahay idinku dhaarshay, ka warrama. Ugaaska Ceyrka ma hadlaayo. Ugaaska Ceyr ma Ahlu Sunna Waljamaca ugaas u yahay? Nabadoonada Ceyrka hadli maayaan. Ma Ahlu Sunna Waljamaca nabadoon u yihiin? Kuwa Gurceel jooga ma oga, xildhibaanadu ma oga. War walaalayaalow, sidaa isku dhaanno, waa kala laalaadnay oo caqliyadan aan ku hadlayo waa fahmi kartaane. Qofku wuxuu qaadi karaa ha loo dhiibo. Nimankii gartay inay dhahaan Xeef oo Dhuusamareeb ugu yimid oo madaxweyne iyo dowladnimo u keenay oo madaxnimadii ra-iisul wasaare ka dhigay oo wax walba faraha ka saaray, nimankii yidhi aeroboorkana waa kugu wareejinay, ciidankana waa kugu wareejinay, ee qol isku xiray, sax maahan inay na hogaamiyaan. Maanta Galmudug waa la majeersanayaa. Doorasho ma u baahan tahay? Way u baahan tahay, laakiin uma baahno urur. Urur waa urur, urur diimeed waa urur diimeed. Bullshit waaye. Waxay aaminsan yihiin dadka kuwa ka fiican oo Ilaahay ugu dhow.
Qofka Ilaahay dadka uga dhow, dadkau diinta ugu yaraa, sida jamaacadan tabliiqa. Wamaa uriidu min asali ma uriidu, wuxuu leeyahay: wamaa as'alukum min ajri in ajri ilaa cala rabbi alcaalamiin wain min ummati ilaa khalaa fiiha nadiir. Wamaa arsalnaaka, waxaan kuu dirnay nadiir iyo dige iyo dadka Ilaahay din dadka ku xira. Maaha, ma doonayno urur isku kaana xira annaka iyo dowlad iyo maamul samaynteed ma doonayno. Diinta shaqada Ilaahay warasada ambiyadou siiyey dadka waxa ay jecel yihiin, guryaha, isbaarooyinka, xukunka, lacagta, ninka doonaahu ahludiin ma ahan, qaa'in waaye, very stupid. Fiiri, dadka Ilaahay jecel oo dadka Ilaahay ku xiro diinta ka shaqeeyaahu waa nimankaa jamaca tabliiqa. Wax kale ma jiraan, waxa kaloo dhan dhexay taageen, adduunyay goobayaan. Dad naftaada iyo maalkaaga diinta ku bixi, dadka u tag, baadiyaha u tag, salaada ku xir, Ilaahay ku xir, Ilaahay baa waxaa ku siinaya. Ha narfacu darajaatu man nashaa wa fawqa kula dii cilmin caliim. Nin kastoo ambiyadaha lasoo diray diinta uu ka shaqay jiray. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno Galmudug uma baahno urur. Kaas xaggaasaan uga tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa qayb dulmiya oo uu ka xun yahay, weliba vawal dhacay xilligii Farmaajo. Farmaajo annaka nooma roonayn, laakiin shaqada ay qabteen oo nimankaas meesha in laga saaraa shaqo fiicanay ahayd. Weliba annaka cayrkaa sharafaynu ahayd. Maantay gabdho shaqeeya, wiilal shaqeeya, Dhuusamareeb waddooyin laga dhisayo, Gurceel xaalkeeda barambar, mashruucyo iyo baabuur adduunku wax laga kala qaadanayo. Waa kaasa meel fiicanaan maraynaa, meel kasii fiicanaan rabnaa, madaxweyne kasii fiicanaan rabnaa, maamul kasii fiicanaan rabnaa, isdoorashaan rabnaa. Puntlandna role model noo ah, Puntlandna Somaliland role model u ah. Meel urur ka jira male. Arrinka aan ku xisaabtano. Mar labaad waxaan rabaa inaa idhahdo sidoo kale ummadda Habargidir waa inay shiraan, walaalaha Saleebaan waa inay ka shiraan degmadii Muqdisho ay ku lahaayeen. Shalay waxaa loo quus dhabayey wixii dhacay oo ahaa Sacad, Saleebaan iyo Saruurba oo boqolaal kun magaalada Muqdisho uga dhimatay, haddana difaacaya. Markii culaysku dhacona waa laga soo qaadaa. Xasan Jaamici tuur, Xoragaay tuur, Cabdisalaa tuur, Limaan madaxweyne tuur. Caawan ayaa loo diray wiilkii macalimaadi oo keliya buurnada saaxiibkii ahaa, qaraabada aan ahayn, iyo odayaalkii kale iyo saraakiishii Xamar joogtay, saraakiishii degmooyinka joogtay o dhamaca loo diray oo weliba Habargirta. Waa markii loo baahan yahay Habargiri xagga aada, marka kalena waa laga qaadaa, lafta garana lagala hadlayaa. Habargirta iga qaad, iga qaad, iga foge, iga foge. 50 waxaa dhimatay haddii Ilaahay ku Biyomaal iyo Habargidira maalin dhaweyd. Lafta garan xataa kama tacsiyeyn, dan kama lahan, Baydhabo joogaa, waa reserve area. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u baahannahay talo midaan ka xeel dheer oo ka fog, talo midaan ka xeel dheer oo ka macno badan. Waxaan u baahannahay talo aan ka yeelna dadkanaga iyo mustaqbalkanaga. Waxaan noo bannaan haddaan Habargedirnahay inaan Soomaaliya madaxweynaheeda goobanno. Waxaan heli karnaa in godka nolo ku sii wado ee qaladka ah iyo ummaddan cokoda een istaahil inay xilka qabato. Galabtaa lala wareegay meeshii la dhihi jiray Elber, Balcad duleedkeeda waay. Waa xarun istaraatiijiya, waa Qalimow iyo inta udhexaysa Balcad. Waxaa deganaa AMISOM, xeradow waxay ahayd AMISOM intaas sano joogtay, AMISOMaa ka guurtay, dowladdaa lagu wareejiyey, kam Shabaabaa la wareegay. War waxaan dad maaha, ciidanna maaha, calafna maaha. Shalambood waxaa jooga ciidan 2009-kii tegey. Buulamareer waxaa jooga ciidan 2009-kii tegey. 2000 waxay tageen iyo 12-kii ay tageen xilligii Sheekh Shariif. Baraa waxaa jooga ciidan xilligaas tegey, xilligii Sheekh Shariif ay tageen, weliba hore 10-kii ay tageen, 2010-kii. 15 sanay joogaan, 16 sano ku dhow. Hal bilna waa joogi lahayn meeshaan. Dadkaanu isku DNA-na maahan, isku asalna maahin, waa been. Niman isku asalow saa uma dhaqmaan. Maantay caaway waxaan la yaabay, waxaa hadlaya odaygii la dhihi jiray, odaygii haddii Ilaahay kule waxaan jafaynaa mogsoon tahay gun looma heliyo. Nimankii gabdhaha Habargidir say gacmaha u ruxayeen birmaada Xasan Sheekh oo ahaa haddii Ilaahay ku rooyahay Cali Dhuux iyo baalkii Xirsi Dhuux iyo ninkii Alcadaale iyo ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku rooyahay Guure ou caynaya. Waxuu laba nimo Abgaalna waa ammaanaya. War waxaan qabiil maaha. Fiiri, qofka Abgaalka oo nafta hadday ka baxayso waa inuu qof Habargidir dharbaxeeya. In la dallacsiiyo waayo shuuti iyo in la dallacsiiyo waayo la abaal mariyo. Wasaaradda cadaaladda sambuusa lagu gadoohaa, Wasaaradda baalgeelaliyo alcadaalana cadaalad kama shaqeeyo waay. Waa qabataa, waa qabataa. Ceel ninkii qoday, ceel ninkii qoday laga ceyrsada caasho ku hayaay. Gun ninkii u shaqeeya owr, waxaa la yidhi owr boonaad ninkii dheelistira, owr boonaad lama dheelitira la yidhi. Owr boonaad ninkii dheelitira, qonax iyo fallaar iyo waran iyo midi iyo soofe haddaa dheelitir maagtaa kugu soo dhaca, ishow kaa galaa. Owr boonaad ay dheelistireen, gob umaysa shaqayn. War annakaa 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud taageernay magaciin jirgi brobagandadii xilligii aan samaynay ilaa hadda wadaan. Ha wax la taageero ma astaahilaan, gobna maahan, nasabna maahan, mana astaahilaan inay noo taliyaan. Qof dhimashadaada ku faraxsan inuu kuu taliya maahan. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo siday ugu tageen odayaalka Cabdiqiibdiid iyo Dhaban Cadi, ragga lamidka Rooble, ayna u abaabulayaan inay Soomaaliya xil ka goobtaan. Sidoo kale waxaa la rabaa in Habargeed kale saa u shirto, kadibna aan isku nimaadno, kadibna aan dhahno xaggee u guurnaa, kadibna aan dhahno wiilal xidiglayaala oo taliya ku-xigeenada saldhigga gobolka Banaadir oo Habargidiraha la aruuriyey, markaasaa la geeyey caawa lambar 50.